Ismaaciil Soomaali hadduu wax tarayo, marka hore Jabuuti wax tari lahaa. Jabuuti oo 1 milyan wax tari lahaa. Abiy Axmed wiilka la yihahdo Etoobiya xukumaan 8 sano hadda inuu xukumo. Waad aragteen waxa uu qabtay iyo siduu Etoobiya ka dhigay. Addis Ababa maanta say ogtahay waa aragteen. Biyo xidhaanada waa aragtay soo bandhigayay Ismaaciil saa u daawanayay. Waa webi buu ka sameeyey, webi buu biyo xidhaan ka samaystay oo koronto ka dhalinaya. Halka Ismaaciil iska daa koronto iyo baalku dhashee, isagoo bad haysta dadkiisu gaajo u dhimanayaan, bullaacaday jiifjiifaan. Jabuuti noloshu waa high and low. Dad nool oo qani ah oo bangiyada lacagtooda buuxisay oo reer Ismaaciil Geelle, reer Geelle iyo inta kaaga dhowa, iyo dad dhimanaya, noloshu laas tahay. Foolxumada wallaahi marka dadka reer Jabuuti magaalooyinka dhex maraya saa kaamada lagu qabto, wallaahi waxaad moodaysaa dadkii Daafuur dadka laga soo wari jiray. Yaa beeninaya dadkaas? Ilahay ha u naxariis, Ilahay ha u gargaaraan leh. Ismaaciil marka nin hooyadii qorax dhigay aayadii har uma jeedo. Qorax nin hooyadii dhigay, hooyadii dhashay, aayadii har buu jiidaya. Ismaaciil wanaag iyo ninnimo iyo dadnimo hadduu leeyahay, Jabuuti bay ka muuqan lahay. Ismaaciil hadduu nin yahay damiir leh, Jabuuti bay ka muuqan lahay. Soomaaliba maxaa la isla aadaaba? Ismaaciil hadduu garasho yar leeyahay, garasho yar, Jabuuti bay ka muuqan lahay. Ismaaciil hadduu wax yar oo damiira leeyahay, Jabuuti bay ka muuqan lahay. Marka aanu nin ahay, gurigayga waxaan ka ahay waan bannaankana ka ah. Gurigayga suu yahay ayaa laga qiimayn karaa qofka aan ahay anugu. Marka Ismaaciil qabyaalada ma jirin asaga ka hor. Ismaaciil burbur Soomaaliya asaga ka hor ma jirin. Ismaaciil dictator wey. Dictatorkuna waxa uu jecel yahay dadka inuu meel ku hayo, low nolosha ku hayo. Dadku hadday nolol dhaqaala yeeshaan, way ka farbaxsanayaan, way ku kibrayaan. Marka wuxuu hayaa xabadda rootiga iyo xabadda canjeerada, saas saa waa in ugu tuuraa, ay cunaa, ay cunaa, gacantiisa waa inay sugaan, haddii kale way kibrayaan. Taasuu aaminsan yahay. Xasan role model buu yihi Ismaaciil Cumar Geelle. Marka soo duub, dhibaato aan Soomaaliya asaga ahayn ma jiro. Dhalinyaro waxaan arkay la waalayo, madaxtooyada sawiraya, madaxtooyadii waa kaa Ismaaciil, Jabuuti way kacday, way booday. War Jabuuti ha ku deginina. Dhalinyarada waxaan leeyahay halkaa loo raray tiktokerada, adeerayaal, hooyo iyo aabaa idin dhalay, nolosha ku nooshiin waa ogtihiin. Soomaaliya idinka laftigiinu tiktokaasaad qudataan. Hooyo iyo aabbahii idin dhalay oo kalea Jabuuti jooga oo rafaadsan oo biyo cabaan la oo korontala oo indhuhu ka dhaceen oo dhiiqa dhex jiifa. Marka ha ku wiirsanina, yaan inkaar idinkaga dhicin, idinka naftiina keliya u damqa. Intaasaan idin leeyahay, kusii fogaan mayo. Ismaaciil waa ninka noocaas. Ismaaciil dhibaato ahayna Soomaaliya male. Ismaaciil dhibaato ahayn, qabiil ahayn Soomaaliya kama jiro. Ismaaciil waa mas madaxa kaga duuban Soomaaliya. Barasho wanaagsan. Ismaaciil waa idin baray. Dhalinyarada Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Daarood, qaamuuskiinu waa aniga, waana waajib saaran wax kasta oo dhibaato idinku ah ama Soomaaliya dhibaato ku ah inaan soo bandhigo oo aan taariikhda la khaldin oo aan been laga sheegin. Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya yaan idin yidhi waa Jamhuuriyadda federaalka wey. Hadduu Ismaaciil leeyahay federaal baan Carta ku sameeyey 2000, anaa beenlowa, anaa hee beenlowa. Hadday federaaltii ahayd, haddii waxaa la haysta maanta federaal yahay, federaalka meeshii lagu soo sameeyey federalismka waa garanayna, 2004 iyo Eldoret. Aad baan idin salaamayaa. Taarikhda ayaan laga khaldin, taarikhda ayaan laga been sheegin. Sii share gareeya barnaamijkan. Ciao ciao.